Inaad ku doodo ood isku xorayso, ma garatay? Markaad leedahay uu garaadkiinu ku dooday, idinkuna aad u soo ordaysiin, Habar Awal baanu la dagaalamaynaa. Waar Habar Awal maanta markaad la dagaalamayso, waxaad doonaysaa Garxaji siiye inay Habar Jecla ku daawadaan, soo ma? Wallaahi baysan ku daawanayn oo bilaahi baysan ku daawanayn. Dhawfo kuubay dabada kaa gelinaya. Kowdhe, dhegeysada horta dhegeyso. Kowdhe, wallaahi baysan ku daawanayn oo bilaahi baysan ku daawanayn. Ninkan Habar Awale laguu sheegayaa inaadeer kibirka waxaa laga keenaa nin ma aragtay guradambaysa, hal iyo habeen buu kugu durdurinayaa, uu ku fuulayaa, waxaas ma qoro. Hal laf oo keliyo Isaaqa ka mida maalin walba kaaga oysiinayo, halkaas soo taagantood leedahay Habar Jecloyna daaya, Habar Jecloy idinka dadka waan idinka dhaweysanayna, idinkood soo dhaweysaya haddaad sii dhaweysaanba Habar Jeclo hoo waa kana bay idin leedahay, ma garat? Oo iyadu sasabaad iyo suuro suuro iyo waxaa ma taqaano inay yaroo Etoobiyaan ah too cagdheera, waxaa waxba kama taqaanin. Meeshan waxaad moodaysaa Itoobiyaankii aad lii jirtay iyo Oromadii baad haysataa. Waar halka ninaa la dilaa, halka ninaa la dilaa Isaaqa wuxuu dhigmaa 100 nin oo Daarooda. Aqoon baan noolahayn. Kool baa isoo galay. Ma duushaayo inaadeer waxaad ku doodda markaad weli baa tiri sawirada anigaa soo dhigaya. Waar maxaad soo dhigtaa? Ma waxaad leedahayba? Ta kale, 44 qof oo dhagaxaan sita oo maalin walba saddex loodhoo dhagaxaana la soo degaya, say ula dagaalami karaa dowlad? Haddii dhagax wax lagu xoraynayo, dee ilmaadeeradii Falastiini ayaa dee xorayn lahaa. Raggani aada la dagaalamayseed leedahay waan la dagaalamayaa, waar waa Ruushka Afrikaanka. Wallaahidii Ilaahay buuna sankuneefe Ilaahay abuurtay uuna aniga seerahaygiiyo badahayga soo geli karin, ma garat? Aqoon baana noolahayn. Maalin walba halkaasa nadha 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 ka soo haysaayood saddex yaro erayoo lagu koobay oo adeerkaa kaaga dhintay, kii duumada u dhintay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa halkaa la soo daagantood ku gabayeysaa, ma garat? Mar dambe ta kale midkaan waar Isaa kala guridkaama baane, waxa kala guridkaaga baahan lafahaaga inaad u kala saartid ciddii kale yihiin Daaroodka inay yihiin Dhulbaanti, inay yihiin Majeerteen. Ta kale, maalin walba markaad halkaa soo taagantihiin aad liif taagan tihiin, waar yaa idin xoraynaya? Yaa idin xoraynaya? Hablihiinii baad leedihin ordoo dagaalama walaalayaale. Yaa idin xoraynaya idinka? Ma life bay idin isku xorayn? Ma life baad ifri dhiili dhalinyartiinii soo taagan tahay oo halkaa taagantii? Ninka idinku durdurinaya waa nin intuu qayilo caanageel intuu saa uga daba dhamo ee uu saa u cabuu sidaa sida geel u durduriyo ayuu idin imanaya, uu idin leeyahay niyo aayara fadhiya. Ninka maanta laleeyahay, ma garatay, Mujaahid Isaaqa waa kii shalay toolay intuu halkaa idiin soo istaagay idin yidhi wax kale idima harsane, waxaa idiin harsan inaan idin layno oon BKM gebigiinaba idinku taxna, ma garatay? Ninka kula hadlaya aqoon baanad inaadeer noolahayn. Waxaan annaga dagaal iyo waxana laguma soo gaadhaba, seeraha ayaga cid soo geli kartaa ma jirto. Ma duushaayo halkaa maalin walba been iyo Mexican iyo wax Hawiye iyo wax baasi ku macnaha dad ku difaacayaan. Heedhe, inaadeer halkaa hala soo istaagin oo ha odhanin annagaa wax ku doodayna, ma garat? Meega waa kuu dhigayaa, kaama maqli kara mar dambe adigoo Isaaq kala guraya.
Ka bax waaye. Garaad Jaamac baan saarayaa, Garaad Ismaaciile haddaba.
Yaabtii intaanad saarin aanu laba eray.
Kada ii kaadi, ii jooji inaad ii jooji, ii jooji
Labada erey ma lihide meega waxaa le Dhulbahantaale labada erey ma lihide.
May ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi, waa ku sii inaad ii kaadi, Ilahay baan kugu dhaariyey, ii kaadi. Cunugu waa waraaqay, wuu waraaqay.
Ha u bedelina Ismaaciil oo meeg baash.
Ah, maya, looma bedelayo. Waaya, horta niyo I know inaynu berihii bulshada ku wada jirno. Waxaad la waraaqayso anu mar horena waa kuu sheego, waxaan kugu yidhi dagaal marka ay socoto qabiilkan Dhulbahantaha la yidhaahday ma aha bilaadan caadi ah. Macnaha waxaan wayba iskaga xarakaystaanba, macnaha waxay ka dhigtaan waxaa weeyaan riwaayad riwaayad. Qofka markuu dagaalamayo waa bini'aadanka dhan, Soomaalida dhan waxay ka siman yihiin. Goormay kugu dhacaysaa murugo, cabsi cabsi kan qof walba hantiis buu iska qoslaa, si uu qoslayo wax iskaga xaraabadaysta, iskaga sii tuntaa, ummada cagaha kula tuntaa. Maqli jirtay markuu lahaa abwaankoodii weynaa, cirka lama marshay, shirka hoos magu wada ciirshay.
Tiri baa lagu gumaystaayo, Etoobiyaan ku haystaayo, halkuu doona kugu
Waxaaba Itoobiyaanka xaggiisa nabad baa saaga ka jirta. Waa dhaaftay Etoobiyaan iyo waxan.
Aan hadla dee.
Etoobiyaan Habara walla way joogtaa, anana ka mas-uula, mana soo dhaqaaqi karto. Isaaqoo dhana waa jooga, anaa ka mas-uula. Qof gurman kara miyaa ku jira maanta? Xarshin ma laga gurman karaa?
Dee maxaad la gubatay?
Intii.
Mahad Raabiyo muudka, Mahad Raabiyo muudka galbiisa waqtigiisa siiya oo qofka meega idin siiyo oo qaata un meega markaan idin siiyo un qaata please.
Fiiri. In adeerow dhegayso. Meeshaan meeshaan hadalka anaa iskale ha isku soo dhex tuurina. Fiiri.
Maanta oo dhan buu muudka ku jiray mar qura miyuu idinka soo dhex galay Ismaaciil?
Etoobiyaan horta dhegayso.
Niyo si dadku noo ixtiraamaya noo ixtiraama muudkiina ku jira oo meegu markuu idin yimaado un qaata.
Idinkama soo dhex gelin. Haa. Ilma adeerayaalow dhegaysta. Aniga waxba xaggayga ha u soo cararin, khayr ma yaallo. Waxaa jira meeshaan laba reer baa ishaya sida caadiga ah, waa Dhulbahante iyo Subeer Awal, balse wixii soo raaca nimankaas iyagu ma kala yaqaanaan. Okay, marka Subeer Awal midda labaad sooma ogid uu dagaalka uu ku jiray ee aadan diidaynin Dhulbahante. Dee Subeer Awal lama aysinna, waa jifa yar oo Dhulbahante la dhaho oo waxa weeyaan Daarood ka daadegay, oo waxa weeyaan mataqaanaa Kablalax ka daadegay, oo Harti ka daadegay, oo la yidhaahda Dhulbahante. Haddaanu anagu doonayno dabargo waxa meesha maraya waa one day Kablalaxoo wiilka Dhulbahante uu yidhaahdo back upna wuu haystaa. Waxaa la yidhi gardarre garab og iyo gaajo guri og midna looma taag helo. Geesinimada kow waxaa ka ah waxa daba fadhiya isaga ka dambeeyuu og yahay. Adigu marnana inaad guulaysato Dhulbahanta haddaan hal qof ka hadhin, still Harti baa ku haya. Harti haddaan hal qof ka hadhin, still Kablalaxi kalaa ku haya.
Waa ma Ibraahim,
Ha amril xaasil niyow, cid kaloo is haysa ma jirto meeshaan.
Ibrahim.
Dooda ha xumaynin. Waa laga yaabaa tuuga inay iska dhex raacdo qolyo qiraysan, in yaroo waa laga yaabaa askar Garxajis oon qabiil ka soconin, in yaroo askar Habar Jeclo oo qaldamayaal ah, in yaroo askar Daarood oo kale oo qaldamayaal ah way tegi karaan.
Waa soo
Laakiin sida caadiga waxaa laysku daawanayaa maanta waa Subeer Awal iyo wixii ay wateen iyo Dhulbahante oo meeshaa doobiyaya.
Muudka waa Ibraahim.
Sidaa darteed waxba yaad maxaad u falanqaynaysaa iyo xageed ka socotaa iyo hadhihin. War nin kabla laxabaana marka Daarood laga yimaado adkaad.
Warna muudka Turadaas xukumaad.
In badan baad Abwaan Askar abti muudka ku jirta waan ku siinayaa isaga kabacdi ee muudka galabti please.
War maxaa jira adiguna marka adna ma
Ha soo dhamaysta isagu.
Mudgal. Wuu dhameeyay hadalka ilaan caw dhab.
Waryaa la yaqaana.
Maya
Marka hadalka nin baa qaybinaye.
Soo kufiya baad isugi. Ila waqti uma qabana waa doode. Siidaa Ismaaciil oo soo dhameyshaa.
Ma wuu iska faanaya ma waxa dhabtaa ka dhegeysana mise wax kale?
Ha iska Dee soo kii Mujaahid Jirifo watay haddeerta miyaad arkay isma wuxuu sameynayay Mujaahid Jirifo isagaa bilaabee.
Inaan hadlo.
Marka ninkan ha wata hawshiisa ha soo gabagabeeyo adaan ku siinaya abti oo muudka ku jira in badan. Ismaaciil oo dhamayso.
Niyo waxaan kusoo gabagabaynayaa horta bataatanba waxaa beena dagaalkii inuu istaagay. Wax dagaal la dhaho istaagay ma jiro. Meydkii maxaa lagu yaqaanaa? Mar haddii qofka wiilka Dhulbahante uu kaa kabaha kala baxaya uu yahay dhiiggii hadda ninkan duduraya waa hadda now lifeka cusub baa laga jaray, macnaha qayb laga gooyey buu ahaa. Okay, mar haddii qofka aad meydkiisa ka tagto, war ma jabtay mise maadan jabin? Su-aashaa ma inkiri kartid. Maygaas lifeka hadda aan ku tusay iga saar kabaha. Wax badan buu wax isku soo sawiray, aan isku sawiraya buu ku yidhi. Wax badan buu sawir galay, aan isku sawiro. Kadibna wuxuu yidhi nin dhintay kabihiisaa dhaamee, kabaha iga soo saar aan buuraha ku koreen. Hay kabaha muu ciidanka ku sheegtay anaa ku ciidamaynaya, ileen dadka la dagaalamaya waa shacab, isagoo kaba military ma gashana. Hadda mar hadday kabaysanayaan oo kabahaagii lagu soconayo, maxay tahay waxaasoo inaad tashato uun ood la cararto wixii kuu hadhay bay ahayd. Fiiri, isagu hadda wuu qalabaysmayaa, wuu hubaysmayaa, wuu kabaysmayaa. Kabihii ugu horreeyey, kabayagii ugu horreeyey kuwaa lagu yaacay. Ninku mar hadduu kaba heelanayo isagoo markii hore shacab aan ku reeyey, adkaatay moraal bu. Mar haddii ninka kabihiisa la ilado oo kabihiisa la xidho oo kabihii kabahaaga lagula dabagalo, kaarahaagii oo lagula dabagalay, hadda kabahaasi waxay iga dhigan yihiin oo Ilaahay igu og yahay. Hadda wiilkaa hal kaara kaaro hadda wiilkaasi fuulay kaare, maxaa yeelay waa nin lagu soo gardarooday oo waxa weeyaan mataqaanaa shacab ah oo waxa weeyaan mataqaanaa looga tegey een maaragtay kaare. Kabahaasi waa kaare. Haddaba kaarahaag baa saaka lagu eryanayahay. Wax badan baa laguu digay, ase aad diiday waanadee, waa kaa dubihii kugu dhacay ee duxiha kaa raacdo. Sii hadalka.
Waad mahadsantahay Ismaaciil, waa Ismaaciil, waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay. Dhulbaanta muudka iga gala please.
Aniga ogolow marka.
Maxaan ku ogolaadaa ma duushaaba haldee xilligaan ku ogolaan karo waa xilliga nin Isaaqa
War ma la
Soco marka.
qaate kabacdi ayaan adiga ku ogolaan karaa.
Aya ku aya ku soco marka. Aya ku soco
Iminka Abwaan Askar baan siinayaa. Haddii Abwaan Askar kabacdi aanu Ismaaciil kaa soo dhex gelin waan ku siin karaa. Abwaan Askar oo ku soco.
Inaan rabto waxa weeyaan, anigu waxa jirana waa ka hadlayaa. Ninkan mid baan odhanayaa. Horta maasha waa la dagaalamay, ciidanka Somaliland baa soo galay magaalada, dabadeeto dhalinyaro meesha joogtay baa rasaas la dhacday. Adigu markaas Markii dambena waa la istiray, gacanta la isula tegey. Magaaladii saasaa lagu qabsada oo ciidan kula wareegeen hadda right now. Meesha dhiig badanna uu ka daata. Horta taasi waa taa, waa warka dhabta ah ee xaqiiqada ah weeyaan. Taasi waa taa. Laakiin ninkan waxaan u sheegayaa, Ibraahim baan u sheegayaa hadalka. Ibraahimow, inaadan waxaad leedahay askari yaroo la dilay oo xabadi ku dhacday ayaad halkan imika kamarad ku qabatay oo waxaad leedahay Isaaq baan laynay, waa kan kale bababa. Hadduu doono waa askarigan Isaaq baan ahaba, hadduu doono waa Dhulbahante wadaday, laakiin adigu waxaad leedahay Isaaq baan dilay, wax caddaynayna ma haysid. Taas horta waa taa. Horta Somaliland saad mooday maaha. Somaliland ma aha inankii yaraa ee New Booliska ahaa ee Amxaarku maamulayay maaha. Somaliland waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan cid walba leh. Waa inaad horta waxaasaa u fahantaa hadalka, waa inaad halka halkiisa ugu tagtaa. Tanaad ka leedahay ee leedahay maxay tolo Isaaq iyo Daarood ama Isaaq iyo reerka Dhulbahantana, new reerkan Isaaq iyo reerkan Dhulbahante ama Hartiba iramka iskuma hayaan oo maasha laysma isirdilayo.
Bal in adeerow, si aynan uga murmin, waxaad tidhi may waa siinaya, may waa codsi, tani waa codsi.
Muudka wuxuu doonaha ka
Bal waxayna dhex maraya life bayba u socdaan, iyadoo life ma daawanaa.
Waaye.
Maya, iyadoo life ma
Qaranka ay siisay. Taasi waa taa, ma garata oo daaroodeynayso aad leedahay Daarood baanahay. Somaliland Isaaq baa samaystay, waa run, Somaliland Isaaq baa sameeyey, laakiin cid walbay ku jirtaa ciidanka qaranka, ma fahanti? Kuwa ugu horor dilayana waa shacabka Dhulbahante weeyaan. Ama run u qaado ama been u qaadanayo, anaa runta kuu sheegaya, waad ka karka leedahay. Laakiin you horta maxaan kaala sheekaystaaba adiga maxaan kaala sheekaystaa? Waxaad ii soo kordhinaysaa yar, waayo adigu dee nin Ugaadeena baa tahay, kilirkaad degtaa, Qabri Bayax baad degtaa, waxaad degtaa meesha la idhaahdo Doolaad degtaa, waxaad degtaa maxay toolay Shiniilaad, meeshaasaad degtaa, Jinacsay iyo dhulkaasaad degtaa, Dhagax Dheer iyo meelahaasaad degtaa, ma fahanti? Amxaar baad naasaha u nuugaysaa oo caanaha ku siiya, haye eygaasaa tahay caanaha ka cabaaya Amxaarka, ma garata? Haddii adiga Ilaahay ninkaa dhigay oo aad diidaysid, aad Daaroodnimo wax ku doonayso, ama aad leedahay Daarood Soomaaliha waxa la qaybsado, ama aad leedahay Daarood nin yahow waddan ha noqdo, orodoo dee la dagaalan Amxaaradaba, kuwa maxaa isaga soo celin weyday? Ilaahay hadduu ninkaa dhigay. Haddaad Isaaq diidan tahay ood leedahay Isaaq waxba la yeelan maayo, caqliga Isaaq ba aad ku diiday inaad adigoo Daarooda aad waxba kula yeelan, maxaa kuu diiday Amxaarka xun ee uraya Kiristaanka ah inaad waxba kula yeelato? Hadduu diido, maxaa kuu diiday? Midda kale, haddii Daarood naf leeyahay oo Daarood wax iska celinayo, dee ha soo duulo oo bal deegaankayga aniga kusoo duulo oo bal ha idhahdo anoo Daarooda baan kula dagaalamaya, bal ha idhahdataa oo soo duulo. Adugu halkaasaad ka soo naanaanay Somaliland waa Isaaq, Somaliland ha dhacdo, Sool iyo Sanaag waa laga baxaya. War Sool iyo Sanaag dhul baan ka deganay, hadday beeliya noqoto, hadday dowlad noqotona waa lagu wada jiraa maasha, ma garata? Afarta ciyaare rasaasta ridee marka horena magaalada la yidhi waar uga baxa, waar daaya, ee dadkoodu yidhahdaan la dhici mayna rasaas oo carruurteedaan ilaashanayna, daaya yidhina. Nin yahow, haddana inamadooda yarar raggoodii baa qaqabanaya, laynaya, inta hadheen xidhxidhaya, kay xabadda ku dhacaysaana way ku dhacaysaa, kii xaggan ka dhimanayaana way ka dhimanayaa, dhiigguna waa daadanayaa, calan buluugana ka shaqayn maayo. Anaa kuu sheegaya, ku biyo cabtaa. Hadduu aad leedahay askari baa dhintay iyo labaa dhintay iyo shan baa dhintayna, horeba way dhimanayeen, Tukaraq bay ku dhimanayeen oo 100 ku dhimanayeen adeer, ma fahanti? Booca bay ku dhimanayeen oo 504 wiilba la dilay, ma fahanti? Marka waxa weeyaan adeer, tan halkay u daran tahay baa la istaabanayaa, ma fahanti? Calankaas Soomaaliyana kama shaqaynayo, wax Somaliland la idhahdaana ma oo la baabiinayaana ma jirto, wax Khaatumo la idhahdo dhan la dhisayaana ma jirto. Taa ku biyaa, anaa taa kuu sheegaya, ma fahanti? Daaroodna inuu Isaaq maanta weeraro oo idhaahdo Isaaq baan weerarayaana, haadhadee wallahi buusan ku dhicin oo bilaah ku dhicin yutullah. Habar Jeclaha ugu dhowa labada beelood ee wada degaan waa Dhulbaantiya Habar Jecle. Car waa kuwaas intay deegaanadooda tagaan Ha idhaahdaan dad shacaba baanu laynana oo shacabkaa qoryaha sitaa, shacab kala bal wax ha ku ridaan, inay yaro shacabaa balaa dilaan, ta ka dhacda ha la arkay. Ciidan iyo shacab cid walba leh ayaa isku dilaya maasha. Cidda laga xaq roonaada ee iyo calanka ka shaqeeyana waa la arki doonaa. Kacdoonkanna halkuu maro iyo halkuu ku dambeeyo waa la arki doonaa. SSC baa shaqayn weyday, Khaati baa shaqayn weyday, soomaad garan, Puntland baa shaqayn weyday, saddexduba horey saadano shaqeeya, ma fahanti? Maakhir baa shaqayn weyday, intaaba dhiig baa daadanayay. Somaliland wax darees u xidhanna waa ka dhimanayay, xagganna wax waa ka dhimanayay. Mar walbana ninka awoodda leh ayaa hadhaya. Maantana anaa kuu sheegaye, dhiiguna wuu daadanayaa. 800 baa dhimanaysa, 900 baa dhimanaysa. Ku talagal, midaan waxba ogeyn oo iska socdo laamiga maraya bay ku dhacaysaa, ma fahanti? Mid ka yimi Wajaale ka yimi bay ku dhacaysaa, mid Burco ka yimi bay ku dhacaysaa, mid Hargeysa ka yimi bay ku dhacaysaa, mid Boorama ka yimi bay ku dhacaysaa, mid ka yimi niyo howlaas aano dhexdiisay ku dhacaysaa oo askariya, mid Buhoodle ka yimi bay ku dhacaysaa. Taa ku biyaan ama diid ama ha diidin, ciidamada qarankuna waa ciidan qaran, dalkoodana way u dhimanayaan, dhiigguna wuu daadanayaa, ma fahanti? Ee adigu mowqifkaad adigu aaminsan tahay ee ah daaroodiisan, soomaalinimo, Isaaq nacayb, Dir nacayb, waka bal orodo adigu Soomaali oo dhan ku midee. Bal hadday Somaliland xitaa baaba'do, balaaba anigu intaan kuu sheegayaa, balaaba hadday baaba'do, waa la baabiya, allaa weyne, oo ay baaba'do oo Isaaq dhexdiisa istiro, anaa kuu sheegayey, oo sabaroon goosto oo taimka socotaa ay saa ku socoto oo ay baaba'do, Garowguna way baaba, Garowguna way baaba'aya. Ta Garowga ka jirtaa way baaba'aysaa, anaa kuu sheegaya. Taa ku biyacab. Ta Muqdisho ka jirtaana way baaba'aysaa, ma fahanti? Kowdhadii mid walibana saasay ku soconaysaa, way baaba'aysaa. Tanna rag baa dhistay, siday ku baaba'daana way adag tahay. Haddii tan la baabiyana, haadhadee waxa kaloo dhan baa baaba'aya. Caadi baa laysu shiilaya, caadi. Anaa kuu sheegay runtee. Qabiilkaad ka sheekaynaysa markaasay tegaysaa. Soo qabiil kama sheekaynaysa.
Topiga maanta.
Soomaali haddii qabiil loo baabi'iyo oo qabiilba yidhaahdo waa Haadhe, qabiil waliba wallaahi bilaahi tallaahi naasaa layska garaacaya.
Muudka, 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 muudka.
Adigoo Amxaarka dugsanaya ayaa lagu imaanaya oo ogaadeena buisa kuu imaanaya, kusomaad garan, oo caadi baa markaa la isu tawarsanaya. Waa hadday qabiil qabiil tahay, waalidan iyo alaaskan, waalidan de, waalidan waa waalidee, waali baan ka sheekaysanaynaa. Waalidan aad ka sheekaynayso haddaynu ka sheekayno, bahasha Geeska Afrika oo dhan baa ololaya, waa waalida. Laakiin waalidan dadku caqli bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, dad wanaagsan bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Waxaanay dhici maayaan, waa riyo, waa tarotarodeenna, adig iyo aniga waa tarotarodeenna weeye. Markaa tarotarodeenna taasina waa meel, laakiin waxaa dhabta ah Somaliland iyo calankaas uu shaqaynaya, kaa buluuguna shaqayn maayo. Marka horena Soomaaliya iyo Somaliland baa la soo shacab Somaliland ogol iyo shacab Soomaaliya ogol, dhiigguna waa daadanaya. Ninkii awood lana oo u haraya dalka iyo dadkaba. Taa ku biyaca war waa mahadsantihin.
Waay, waad mahadsan tahay. War baan sii deynayaa, kabacdi Buuhoodle Power baan siinaya insha Allah.